Shaqo iyo mushaar weligaa hodan iyo qani kaa dhigi maayaan.
The biggest scam on planet Earth is a job.
Haddii aad weligaa shaqadoon ahaato ama aad lacag raadiso, weligaa dareenkaa qaabka daran ee xun ayaad la noolaanaysa.
Because think about it. You work for 40 years, 8 hours a day, and after 40 years, you are still broke.
In haddii aad doorato inaad shaqaalo ahaato, aad weligaa la noolaanayso dareen aanan wanaagsanayn oo ah in waxa soo galay aysan kugu filnayn. Shaqa raadis iyo mushaar raadis aad weligaa ku jiraysa, si kasta oo ay u badatana weligaa qani kaa dhigi mayso.
Caqliyadda aan leenahay waxay tahay inaan qofkan wuxuu doonaya inaan shaqaalo noqdo. Macnaha waxaan rabaa ani inaan shaqaalo noqdo, waxaan wax u baraa inaan shaqaalo noqdo, inaan shaqeeyaan u baranayo oon shaqaalo noqdo.
Somebody could give me $500,000 and say, "Here, work this 9 to 5 job for the next 60 years." I'm not doing it. I'm not doing it because it's not about the money for me. It's never been about the money. I want freedom. I want happiness. That's what this shit is all about.
Su-aashan isweydiinaya waxay tahay, shaqaale inaan wada noqono ma u baahanna horta? Kulli waxaa laga yaabaa inta i fiirinaysa haddeertan inaad i jawaab isiisaan oo ah haa, waan u wada baahanna. Jawaabtaasi ma sax baa marka? Sax ma aha. Caalamka dadka lagu tilmaamo inay ugu hantida badan yihiin marka aad fiirisid, ma dad shaqaale shirkad u ah miya mise ayaga iskood u shaqaysta? Macnaha dhammaan 100% dadka caalamka ugu hantida badan waddan walbay joogaan waa dad iskood u shaqaysta, shaqaale ma aha.
Let me tell you something that will change your life forever if you let it sink in. The richest people in the world are 75% entrepreneurs, 15% investors, 7% inherited wealth, 3% actors and sportsmen, 0% employees.
Maalqabeennada ama dadka hodanka ah lacag uma shaqeeyaana, lacagta iyadaa u shaqayso. Yacni lacagta ayagoo fadhiyo oo meelahooda joogo, guryahooda joogo ama xafiisyadooda amaba qaxwadooda iska cabayo, ayay lacaga kala duwan usoo dhacayaan, lacagtoodii ayay u shaqaynaysaa.
So stop working for money. Stop working for a paycheck. Start working towards a life that instills freedom and instills your ability to produce money without you having to work.
A person who can become autonomous, a person who can have their own job where it's their business or it's their product that they're selling or their art that they're selling or there's something where you can be self-sufficient. That is the biggest freedom that a person could have in this culture. And most people don't have that freedom.
Maxay sameeyaan dadka inta badan? Hadday shaqo qancin weydo ama lacagta ay ku yaraato, shaqo kale raadsadaan oo ka mushaar badan, ayagoo isleh mashaakilka dhaqaale ee haysto waxaa xallin karo inay lacag badan shaqo kale oo ay ka helayaan ay aadaan. Laakiin markay muddo shaqada ayadaa ka shaqeeyaan, maxaa dhacdo? In ay dhaqaalihii ay u baahnaayeen uu ka bato kan ay hadda qaadanayaan, sidaasna ay bilaabaan inay ka cawdaan ama ay ka sheegtaan mushaarka yar ee shaqadan ay hadda qabanayaan ay ka helayaan, sidaasna ay dayn dayn oogu dhiibto, sidaasna ay cycle oogu jiraan aanan dhammaad lahayn.
Jarmal waa qab, waa qab wallaahi. 10 sana haddaad joogtid, haddaad 20 sano joogtid, hooyadaa waxay kaa soo baxsayaan dib u celin. Haddaad kun 2800 ku shaqayso ama 2000 ku shaqayso, gurigiiba 600 halkii qol. Hadda day layrkii bisha waad bixinaysaa 9 bilood, 11 bilood marka dhamaataa lagu leeyahay sanadihii xisaabtaa kuu timi layrka. Lacag yaroo waxaabaad aruursatay $6,000, $4,000 baad aruursatayba. Sanadkaa 10,000 baad meel dhigatay, 6,000 baa lagugu soo dalacayaa, lagu leeyahay waa layrkii, biyihii iyo kulaylkii oo dheeraadaas isticmaashay. Intii aad dhigatay baad dib ugu bixinaysaa. Lagu leeyahay maxkamadayna gee oo 6,000 6,000 oo ka sii fuusho ama now noosho waa gebigaaguba. War meeshu waa meel hoogtay. Layrka bishii waxaan bixiyaa 85 eeraan bixiya. Hadda been kuu sheegi maayo, wallaahi 8,000 baa igu timi xisaab xidhka sanadkan. Waa wallaahi, waa wallaahi, kulaylkii iyo biyihii iyo qashinkii iyo wixiiba nin walboo dhalinyaro weydii. Sanadkaa waxaan aruursanayey isagaan dib ugu bixinaya. Marka maxay noqonaysaa? Inay depression kugu dhaco, hal qol iskugu timaadaan, weligaaba noloshii kan eri kan ka bax, kan eri kan ka bax, kan eri kan ka bax baa Jarmal taala, nolol kale ma taalo.
Shaqa raadis iyo mushaar raadis aad weligaa ku jiraysa, si kasta oo ay u badatana weligaa qani kaa dhigi mayso.
Ka waran marka caqligaada, enerjigaada iyo fikradaada, khibradaada ama waxbarashadii iyo muddada aad soo baratay haddaad un ku koobto inaad shaqaalo noqoto? Fikirkaasi dhammaan aan haysanno, carruurteen aan ku tarbiyaynayno fikirkaasi, ma noqono dad wax ayaga yani soo saara. Nacam, ummaddana ma noqon karto.
So where do you start? You start by not spending. You start by not being a consumer, but being a producer. So most people are consumers. That's why they're always in the rat race. If you're producing, you're always being able to generate income, but you don't want to be producing just with your time. You want to be producing with systems. Now you have AI, now you have automation, now you have software. Dude, you can literally be making money while you sleep. And if you think that's not real, look at all the digital companies that are running. They're making money while the owners are sleeping.